Sheegayo kaaga waaya aragsan yahay. Dabcan qofka markuu dhinto unbaa la dhahaa wallah wuu fiicnaa, laakiin anoo nool in la yidhaha jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada Cabdiyare Official. Janaalkan waa janaal aad ku barateen waxyaabo aad u xiiso badan. Maantana waxaa kusoo dhaweynaynaa baabaha jaceylka oo marti nagu ah. Baabaha jaceylka, kusoo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxada ii tahay in liigu casuumo ama liigu soo dhoweeyo Cabdiyare Official page-ka.
Aad iyo aad.
Waa nin dhalinyaro ah Cabdiyare.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo idiin soo tabin doonaa, hadda ka horna wuu soo tabiyey waxyaabo dhacay, waxyaabihii hore, waxyaabo casri ah. Wuxuu samayn karaa oo dadkii ka hore oo dhan ayuu rabaa oo dadkii waaweynaa inuu waraysi idin kala yeesho. Anaana ugu horreyn doono. Dhammaan taageerayaashayda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan intay jecel, waxaa idin leeyahay baggaan hala kala kiciyo, hana liigu ceebeynin, hala soo dhaweeyo dhammaantiin.
Maasha Allah.
Waa jaran jiray, waana dhiibi jiray.
Si fiican.
Hadda kaamira dariiqataan haddaan arkay, anaa tagay, ilaaha laiga duubo. Marka juhdi badan, dhib badan kadib, alxamdulilah. Ani qof kuma dhego, qof ma caayo, qof ma caayo. Aabbaa la ii ixtiraamaa, ana wiilasheedaan u ixtiraamaa, gabdhihii wiilalba, laakiin meediyo wax sahlan maaha, igu soo orod maaha.
Aad iyo aad. Waxaa kaloo ku weydiinaa, marka aad samaynaysid riwaayadaha qaar, waxaa aragnaa adoo oo gabdhihii quruxda badnaa oo garbahaga taagan yahay. Ragga dhallinyaradana aad ay u masiirayaan. Marka raggaas maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan rabaa in laygu daydo oo in lay caayo ma rabo, in laygu qayliyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa bes berri waa dhiman karaa.
Si fiican.
In dhinaca fiican la iiga daydo. Qof walba dhinac xun, dhinac fiican uu leeyahay. Dhinaca xun qofka ma la aado, laakiin qofka dhinaciisa fiican, ixtiraamkiisa, soo dhoweyntiisa, waxa uu kuu sheegayo kaaga waaya aragsan yahay. Dabcan qofka markuu dhinto unbaa la dhahaa wallah wuu fiicnaa, laakiin anoo nool in la yidhaha jeclaan lahaa.
Aad iyo aad, maasha Allah. Baba, waxaa ku weydiinaa, waxaa aragtaa badanaa dhalinyaro badan oo baraha bulshada oo ku jiraan oo haddana waxyaabo aad u macquul lahayn oo baraha bulshada hataa anshaxa aan waxyaabo aad u qurux badneen, sida anshax waxyaabaha anshaxa aan ku ficnayn baraha bulshada in la keeno oo kale, dadkaasoo kale maxaa dhihi leed?
Walaa horta niyow, wax walba haddii views laga raadiyo oo lacag la raadiyo oo magaca si qaldan loo raadiyo, dhib uu keenaa.
Aad iyo aad.
Waxaa fiican waxaasoo dhan in laga tanaasulo. Dhalinyarada wixii fiican loo sheego, wixii xunna la iska kolley adoo fiican hal maalin kaa xumaan kartaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka qaar yaan loo qabanin.
Si fiican.
Laakiin meediyahu waa wax aad u dhib badan waay.